Awoodaha Ilaahay fiiri, ninka dhammaa inta la qaaday oo awoodda Ilaahay lagu qaaday ayaa Garawe la geeyey. Magaalada uu yiri xaramka Allah ka jeclahaa ayaa lagu bahdilay.
Haa. Ma haa wallahi anuu arrinkaasaan niyo oo isultaag mudan oo in wax lagu qaatana mudan. Arrinkaasoo kale in wax lagu qaatay mudan tahay wax kasta oo kirid.
Maba hadli kara, fiiri, nin Garawe lagu xabadeeyey oo isoo dhashiikayaal wata looga adkaaday. Maba dhihi karaa horta laadheeranimo iyo kelmad maba dhihi karaa horta nin dhashiikayaal isoo wata afar aaka lagu ergaday.
Haa. Haa, mee waa cibro qaadasho, waa cibro qaadasho. Si kastoo miidiyaha laysu eryado oo ayna caytano mee qaadano arrimaha diinta qofkii faragashada meel xun buu ku dambaynaya.
Macansaar bay noqdeen hadda, maxaan ugu yeernaa? Macansaar bay noqdeen. Ciise Ruush maxay noqdeen?
Mee nimankaas waa laandheerayaal, wallahi nimankaas waa laandheerayaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ansaar baa ugu yeeraysaa radaawada. Ansaar, ansaar caadi maaha. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, meesha Puntland la yidhaahdo niyo qabaa'il qabaa'il baa loo degaa. Labada qabaa'il oo ugu tunka weyn oo lais oran karo maanta dekadii eeraboorraha ka agdhow iyo way baxsan karaan waa Ciise Maxamuudka iyo Cali Saleebaanka. Markaa iska isku raaraadsanin kufurta bilaahi webigan kugu tuurayna annagu iyo badda ha si toosa.
Hay.
Marka waa aragtaa dee Siqraan Geysdiirna waa aragtaa.
Dhegeyso waxa ku dhacay, dhegeyso. Wallaahi bilaahi waxa ku dhacay, dhegeyso.
Ninkii Ilaahay caayay waa aragtaa, ninkii bararaqeynaya waa aragtaa. De afma waxbuu taraya daraacamar waxay dheen af waa kane meelanka aane.
Fiiri waxa Saqraangeesiir ku dhacay maanta.
Zida zida way zida.
Saqraangeesiir waxa maanta ku dhacay, wallaahi wabilaahi watallah, waxay ku dhacayaan Ilhaan Cumar iyo ayaa Xirsi Magan iyo dadka diinta caayo oo dhan bay ku dhacayaan iyo darwiishkooda, qof kasta oo diinta Islaamka caaya.
Daahirow, Daahirow, hoos baan kuugu degayaa, dhalinyarta kale soo qaqabo. Boqor, waan ku salaamaya adii asxaabta faraha badanba ee hoosta joogta. Niyow, dadkan sawirkiisa wata micno badan kuusoo kordhin maayaan, waa gaal iyo gaal kalkaal sida caadiga ana. Maanta gaalkii waa loo qusgooyey, waxaa ku dhacay unbaa sugaysa cid kasta.
Adigu kaala Daahiro, midda kale adigu milis biyaan baa looyeysaa kufta aabbaha hoose. Maxay tahay nin sawirkiisa wata? Daahiro, naga daatay, rag baa baqaawiir baa saaran. Nin sawirkiisa wata maxay tahay? Waa gaaraac ku leeyahay diinta
War waan salaamaya, salaamullah Daahirow.
Abti Suldaan, waa ku salaamayna abti, salaamo insha Allah.
Wiilka Cali Saleebaan Allah. Haa wareere, waxa waa idin salaamaya horta dhammaan, boqorkana si gaaraan u salaamaya. Wallaahi nimay, waxa lala yaabaa meeshii uu dhihi jiray mataqaanaa waxa weeye kabcadii Ilaahay baan ka jeclahay, maanta in kabaha looga jaro oo kabihii uu mataqaanaa laga duba asagoo la kabtaydii baan ka soo carara. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taasaa wax lala yaabaa wallaah.
Wallahi koobisu ka cara sawirro laga sameeyey haddaan kusoo dhigin inta waa yaabeen.
Ha, waa daawada wallaahi Daahir, waa daawaday muuqaalada iyo mataqaanaa xitaa wuxuu la yaabay kuwii la socday buu la yaabay, wuxuu leeyahay war waxaan raacay maxay ahaayeen?
Soo dhow bahal bare, soo dhow.
Wardaha Cali Sow waa ku salaamay, khiyaarta kalena waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu raba, asalaamu calaykum.
Oo dhamid, soo dhow.
War Shabeelo, waa kaa qaadna, kaa qaadna Shabeelo landheer.
Haa, taliye taliye waa islaamaya, ayuu raba saarto ragnina waa salaamaya.
Shabeel Mudug maxaa isaga bedeshay magac maxaa isaga bedeshay?
Shabiq magaciidee waa taqaanaa, waa taqaanaa waxa la isaga bedela, waa taqaanaa, ma garata in gacan qaldan igu dhacdaa ka warqa gabar la ii malayaa ka baqa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Yaa
Walaal
Aad iyo aad, aad iyo
Daahiro,
gabar maakaas waa qaniis wey.
wallaahi billahi tala waxaasaa ka baqay dee saaxib. Aa codka igu soo laalaabanaya ma
Daara, aad baan kuu salaamaysaan.
Salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa soo galay Saqraangeesiir, waa kaa soo galay Saqraangeesiir, waa kaa soo galay. Nafta haysa maanta nafta. Xaramka Ilaahay baan ka jeclahay, dhubuq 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 dhubuq.
Horta ninka la yidhaha Daahir Cali Sow iyo khiyaarta waxa weeye dhubuq dhubuq hore waxaa la yidhi dhabanahays dambay leedahay. Meeshii uu yidhi xaramka Ilaahay baan ka jeclahay, nebiga uu ku aflagaadeeyey sala Allahu calayhi wasalam, diinta Ilaahay ugu gafay, maanta in lagu cayrsado kabihiisa uu ka cararo asagoo gees diiran daanyeerka daanyeerka loo waayey. Niyo waa soo dhoweynaynaa, saa u sheegtay weeye. Qof kasta oo diinta maaragtay sharafta le ku xadgudba iyo suubanahayaga waxa weeye waxaasoo miran baa ku dhacahaya. Meeshaana dee markii xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa la yidhi waa xasrad. Meeshaana dee Garowe nimanka reer maaragtay Ciise Ruush baa horta dee ka addima, nin kastana gurigiisa waxaa la yidhina guriga laguma tujiyo. Marka meesha tan dee waxa weeye mujaahid weeye, magaal baa mujaahida, magaal baa haddii Alla kuu roon yaa ii sheegay la taageeraa, ma qof diinta u gafay oo muslimnimo sheeganayaa la taageeraa? Diintiinna waxa weeye ha gadanina, aakhiradiinna ha gadanina, Ilaahay ka baqa dad yahow. Dad balaaya wadataa tihiin, shaydaan wato. Jeneraal hebel maya fute jeneraal xaggee buu weligiis jeneraal ku arka? Madaxa maxaa diirdiiray hadduu jeneraal iyo landheeraa dhiga? Marka wax kasta anaga noogu sheeginina, qofka madaxa diiran leh aan moodid canaqubta canaqubta kale aan la arag. Marka Meeshaan dee maanta waa arkaysay asagoo girgiriirahayuu soo hadlay. Ah, waxa weeye magaalada bannaanka nooga saara. Magaalada haddii bannaanka lagugu saaro soo lagugu wasi maayo, dhexdeeda lagugu wasay, maxaad qabanaysaa? Marka niyow meesha tan cayaar ma taallo. Dee nimankaasna maanta waxa weeye wuu cararay, ninka kabihiisi ka cararay, ninka maca istaafkiisa dhahayay meelaha ka baxano, ilaahow maantay haddaan meeshaan ka fikanno xabadda berridi mayno, ilaahayow dhahayay, oo meesha ku jiray sidii maaragtay xoolo meel lagu xareeyey. Niyow maanta meesha cibaadaa ka dhacday, kabta gadoon kii kale dee muxuu magaciisii midkii kaleto war kii yarkaa laangaabkaa la dhashay oo isku cidda ahaayeen ka sheegde.
Food caddaa.
Xabiib, Xabiibna weesha.
Xabiib wuxuu war barxadaan jiifay.
Xabiibna wuu seexda, ma garata, xabadii inta ku dhaga beelay buu suuxay.
Maya, Xabiib wuxuu niyeystay oo dhimanayo.
Inuu dhinto aakhiri aada, hadda mar dambe uu ogaaday inuu nool yahay.
Haa. Xabiib ugu majarteenka, Xabiib ugu xariifsan. Xabiib waa sii qadimayba.
Daahiro Markii waa iga go'ay, Daahiro, iga wareeg, marka waa iga go'ay, laa markii waa iga go'ay. Iga wareeg marka.
Haye, ku soco, ku soco saaxiib.
Horta niyow ninkii Kabtan Ayuub ahaa laandheer laandheer u dhalay.
Ilaahow Suldaan Ilaahow Suldaan, ma ii daysid, anaa degaye oo cabaar baan saarnaaye, Dairow.
Sultan, anaga waa ka digay, ku socod Sultan, ku socon.
Haa, war way salaamaya horta. Dairo, male maqlaya?
Haa.
Haa, wareedha way salaamaya asxaabta kor saaran, mid walba meeqaamkiisan ku salaamaya, Daahirna waa salaamaya. Wareedha, horta maanta waxbaa dhacay, Garowe ceeb baa ka dhacday. Nimankii Majeerteenna wixii lagu xaman jiray baa maanta kusoo baxay, oo kolley kaamiradana masuubay noqotay, oo berigii hore haddii la isdilo iyo nin walba wuxuu yidhaahdo cidina ma ogaan jirinoo nin walba wixiisa waa huursan jiray. Laakiinse maanta waxaa soo baxday oo nagu soo korodhay waxaa ka mid ahaa niyow dhabarka maygaga taallaa, nin qorisitole dhabarka maygaga taallaa. Waxaa kaloo soo baxday askar le meeshan saan uga bixi lahayn baanu farankeeda gelaynaa oo dhufays ku jirta. Horta niyow gaalkii weynaa ee Hamburg bilaa sharciga ku ahaa ee kiristanka ahaa ee dhakada diirnaa waxaa u been sheegay dadkii reer bariga ahaa ee reer bariga weligood baa la caayi jiray oo khayraad baa tahay iyo wax walba waa lagu oran jiray oo dad aad u dul badan weeye oo wax walba soo dhaweeya, xasharaadku wuxuu doonaba ha ahaadee. Hase ahaatee maanta waxa uu tegey Garowe, nimankaas uu xididka leeyahay ee markii hoos facekii yaraa ee Jarmalka laga saaray casaanka lagu yiri maxaa guriga waa lagaa saarayaa, gabadha Ciise Maxamed ay ku tiri gurigayga soo dego, halkaa ila joogo wax ku duuduubo. Ninkii halkaas 8da bilood ka caayaya lahaa waa hebel Cambaarshe iyo haddii Alla ku run yahay waxaa ka sheekeynaya lahaa hebel Rash baa la yidhahdaa. Horta maanta waajibkiisii bay mariyeen. Dunidana wax uga qornaayeene maanta inay dilaan bay rabeen. Underground 8da January uu Dani ka samaystay Hotel Martisoor hoostiisa, uu rabo maalintaa 8da January inuu galo baa horta odayga lagu hayaa. Halkaasaa waxaa loogu furay dhowr farood oo miro ah, halkaagaa iskaga qayil baa lagu yiri. De gabadhu Xabiib abtiga u ahaana waxa ku dhacay waa uga tacseenayayo. De qofka hadda sakhraanka sakhraanku dhalay inay isku dilaan Ma Jeerteen maanta, tii ka horreysana ay biskuldhiig ahayd Boosaaso. Nin waa mid subxaanallah. Nimanka Majeerteen waxaan leeyahay war sidaa wax isu dhaamo in qof yaroo youtuber oo midda kale sakhraan oo aan Ilaahay ka xishoon, islaamkiisana aan ka xishoon, ummadda Soomaaliyeed 24-ka sacaaya inaad halkaa idigu isku dishaan, idinka gudnimo idiin tahay. Berri waxaan maqlayay wuxuu socdaa Laascaanood, nimankii uu gabadhooda baafka ku sheegay ee Fahimo Quuje ee Dhulbahante, weliba nimankii Jaacsiyaad waxaa lagu yidhi waa sugayaan, oo iyaguna tii waxbaa baallaha iga yaacay Garowe mid ka daran bay iyaguna u wadaan. War ninka haddaan anigu eegay, nin uu gacan harti buu ku baxayaa, anigu ma Jaacsiyaad buu ku baxayaa mise Ciise Ruush buu ku baxayaa, anu garan maayo. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay qofkii ninkaa dilay inuu shahiid yahay, munaafiqa munaafiqu dhalay, ummadda Soomaaliyeed isku dira, weligii alle aan wax soo kordhin, inuu gabdhaha caayo maahae. Marka Dairo, waxaan ku leeyahay inaad inuu gacaliyo ninkaa waxbaa caawa ku dhacay, meydkiisiina insha Allah ha sugi waynina. Waxaan rajaynayaa berri in halkaa lasoo duubo oo la keeno Laascaanooda. Nimankaa Dhulbaanta inay dilayaan baan bama malanaya makhnuudka. Marka niman yow maanta waxbaa ka dhacay nimankaa Ciise Maxamuud ilaadaro waa cibaadaysteen, ninkaas yeedinimo uga xishoon waaye, iyaguna ugama xishoonayaan. Dee anigu waa soo dhaweynayaa in makhnuudka makhnuudku dhalay madaxa rasaas lagala dhaco. Warbajeerteenow, idinkana waxaan leeyahay dagaalka dee ilmaadeerayaalo, kolle kaamira bilaabatay, xishooda. Waxay kaamiradan aad marka la duubayo jileecani muxuu yahay? Weligay dad sidaa u jilicsanoo xabadi ka duldhacayso ma arag. Gebigiinaba codka habraha midda kale leedihin waxaad leedihiin bowe bowe meeshaas kaga baxane, xagee ka baxan, aa adkaatay bowe, aa adkaatay bowe, aa ballaaratay. Waxaas maxay tahay? Warbajeerteeno, waxaan maqlayay wixii kolle kaamirada duubay Ciise iyo Cumarba way isugu jireene.
War Ciise iyo Cumar oo hadalka inaga adkeeya, sidan si maaha ilmaada reer waa naceebayseen. Laascaanood oo intaasi dagaal ka socday hadalkaa jilicsan maalin lagama maqal. Idinka oo muddo 30 daqiiqa dagaal socdana hadalkiiniban waddooyinka ka mari laanahay. Maxaasnimada iska daaya, dad nabad ku koray waatiin, waa ogahay. Barxadda inaa macawiso iskala taagnaydeenna waa la socdaa. Oo halkaa iska leydhsanaysan xabaddu kadiisa idinku ahayd. Bow anaa daaqad furaya ay qabsatay buu mid ku lahaa. Mid lahaa habartu markay lahayd kii lahaa anaa meesha jiifay, intii la yidhi habar baa jiiftay, kii lahaa anaa meesha jiifay, wuxuu ku leeyahay bow anoo daaqad furay ay qabsatay xabaddu. Macawistii baa midda kale wada dabartay oo waxaa lagu leeyahay jartooku macawis waxaan ahayn ma xidhaan, oo markii la yaacayay macawistii baa wada dabartay, waa wada kufeen. War xaalad dagaal baa la galay majarteen oo macawisahana dhiga, saraawiila ku baxsataan iyo kaba ad adag iyo wax xidha. Meeshan waa iska adkaanaysaa. Sakhreen gastiir oo 30 daqiiqo dagaalamayey waxaa ka sokay, waxaa ku xiga dagaalkii weynaa ee 8-da February ee Ciise Ruush iyo gurufgaarufka kale isku dilayeen. Marka kabihiinana iska adkaysa, sundameed noo samaysta. Daayir waa ku salaamaya adigana, laandheere laandheere dhale baatay mawduucaan hore noo wada aad iyo aad.
Aad iyo aad. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta laandheeri laandheer u dhalay ee Kabtan Ayuub ee maanta waxa weeye mataqaanaa waa cadaraa ka dhigay waxa weeye meeshii garow ahayd ee mucaaradkii oo dhan wiil youtubera oo waxa weeye mataqaanaa bay waxa weeye ilaa Muqdisho ilaa Sharshur horta isku qayra dhaafsaday. Maanta tiifiyadii iyo adduunkii waxaa la burburinayaa waxa weeye tiifiyadii caalamka oo dhan Kabtan Ayuub baa laga sheekeynaya. Horta niyow ninkan inaadeer la jilashana Sanaag buu tegey. Waxa weeye nin anoo nin Warsagelaya oo Cumar oo weliba aadan ruushaada sicibay inaadeer shalay suldaankii wuu soo dhoweeyey oo suldaankii Warsagelay shalay u soo ducayey, Baran baa lagu soo dhoweeyey, birina waxa weeye Laascaanood baa lagu soo dhoweynayaa. Kuwii waxa weeye maxaa ka raacay nimankii mucaaradka qarnuu ka baxay, lug buu ku galay isagoo gaari wato oo waxaan ku yidhi baabuur wato, wuxuu yidhi banaanka u soo baxa. Banaanka intay u soo bixi waayeen ayay maxay sameeyeen? Intay shan wiil soo kaxayeen bay meel hotel intay fuuleen bay wax ka soo turtureen, gabadh dileen. Waxaa maqli jira alla yaa gabadh diloo carara. Adeer gacal iyo ninkan Kabtan Ayuub madaxweynaha hadda Puntland baa laga dhigayaa doorashadana waxa weeye haddaba isagaa madaxweyne noo ah, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi adeer ninkii tolyar baa tawaawacaya haloo tuba toba dharaaro. Maanta Jenaraal Kabtan Ayuub waa ninkii Gooja Cabdi xoreeyey, waa ninka laandheere laandheere dhalay. Maantana madaxweynaha Puntland ee hadda soo socota 2024-ka waa Jenaraal Kabtan Ayuub baa laga dhigaya. Ninkii ka naxaaya, ninkii ku farxaaya, adeer afar xun oo mucaarad oo waxa weeye dabaqii qoryo la soo fuuleen wax ku soo turtuuray inaadeer waxba kama qaadayaan. Ninkan waa jenaraal jenaraal dhalay, waa leji leji dhalay. Waxa weeye maanta Ilaah baa kugu dhaarshay ninka maanta mucaaradkiisa ceebeeyey ee Garowa maanta wiil yaroo mucaarada youtuber oo mucaarada intay isku soo urursadeen oo mucaaradkii oo dhan ay dheheen waa hadda waa wiil youtuber bal beri yaa hogaaminayaan. Way ceeboobeen, sharaftii baa ka dhacday, karaamadii baa ka dhacday, ilaa iyo dowladda federaalka baa maalgelinaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysay inaanu ninkaasu jijira waxa weeye Garowe maaragtay la faqalayo. Caawana waa tuu jijira qabto, wuxuu yidhi war adeer halkaas hoteelkaasaa deganahay waa joogaa, adeer haddaa xuskaasaa bannaankaa isku keen saara, birina Laascaanood buu socdaa, ma garanaysaa? Marka ilma adeer rayaalow annaga ninkaas waxa weeye afhaye madaxweynaha waxa weeye Puntland baa laga dhigayaa Jenaraal Kabtan Ayuub. Ninkan waa ninkii Muqdisho u soo waxa weeye caalamka Soomaaliya keenay, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ku jiray, Muqdisho tegay iyadoo Al-Shabaab haysto. Bandiiradey anigu maalintii Bandiiradey anigu saaxiibbaan wada dhahay, dowladda Cabdilaahi Yuusuf baa ka mid ahay. Bandiiradey maalintii nimankii Al-Shabaab ka bilaabay oo Beledweyne ka bilaabay oo Muqdisho ka bilaabay oo lug ku tegay baan ahay oo ku soo dhaawacmay weliba aniga isaguba, ma garanaysaa? Yuusuf Doogeed baa maalintii Yuusuf Doogeedka madaxweyne xogeenka ka ah waxa weeye ee Xawaadle baa nala socday, saaxiiba lilaahi baan Yuusuf Doogeed nahay, ma garanaysaa? Raggii halkaa ka soo dagaalamay baan caalamka Soomaaliya raggii keenayo ku soo dhaawacmay baan nahay anagu, ma garanaysaa? Marka ninkan inaadeer waxa weeye ninkan inaadeer cidna waxa weeye wuxuu yidhaa maxaa laygu habaarba laygu kari waaye. Ninkan inaadeer cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Jenaraal Kabtan Ayuub madaxweynaha maanta kuwii mucaaradka unbaa isku ciyaaray. Nimankii mucaaradka ahaa baa waxa weeye dhiiqa lugaa la galay, dhiiqo niman dhan oo madaxweyne Puntland raba inay isku sharaxaan oo Puntland madaxweyne ka noqdaan baa wiil yar oo waryaha wiil yar oo youtubera bay maanta waxa weeye bay dhaheen maanta Garow soo galay. Madaxweyne ma ahayn, musharax ma ahayn, hadda waa wiil yar waxa weeye ilaa yar buudka galde waa hadlaysaa, maxaa kaa khaldan? Waa wiil yar oo youtubera. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay ceebta ku dhacday mucaaradkii Faroole iyo mucaaradkiisi ceebta ku dhacday maanta iyagaa ceebaysan maanta. Iyo waxa weeye ina Diyaano ceeb dhiiqo, madaxweyne maaha oo waxa weeye musharax maaha.
Waa wiil yaroo youtuber oo waxa weeye halkaas waxa weeye shan gaari oo billi buruuf ah, waxaan ku yidhi sagaal gaari oo tignikaa buu watay. Marka Garawana adeer caawa Garawana saa waxa weye u dhex seexanaya. Marka wuxuu yidhi maatada hadday run sheegayaan carar may laanta hawada u galaan, may jidkaa u galaan, laamigaas may u galaan. Waatuu xalay markuu tagayo soo qoray uu yidhi adeer haddaa wax isku haystaan banaanka iskugu soo keen saara. Way wada waxa weeye maatada iyo hablaha kasoo hoosbax, maato iyo dumar baa la galay. Marka ilmaadeerayaalow waxa weeye dadkan waxa weeye xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo ra'iisul wasaare waxaan iyaga lacag ku bixinayay in waxa weeye Garowe la fadqeeyo. Marka Axmed Foocadana waxa weeye lejiki waa la joogaa, nimankaas waxba ma qabaan, bire Laascanood bay kusii jeedaan. Waxa weeye Laascanood ba ka ilaad loogu soo dhaweynaya aad iyo aad.
Ha, inaad anaa halkaa ka qaaday marka. Ha, inaadeer waa ku salaamayaa.
Waaya Ninkaas hadlaya, ninkaa hadlayaan aan rabaa inaan codkiisa dhegaysiiya igu jira marka qadka.
Daahirow. Ay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Axmed Foocadda waan tukorro, waxaan niri Axmed Foocadda looma ciyaari karaan nirniyo, waana shaqa tagaan niri, Shiina Cunaa shaqa tagaan niri.
Waxay ninkaan mataqaanaayay Majeerteen haddaan Daarood laga qabanin, Daarood haddaan Majeerteen laga qabanin, waxan iyo wax
Daahir Calas oo kor buu ahaa dee 2 sano ka hor buu ahay.
Meel ku qora, duubta, wallaahi hala duubto. Haddaan Majeerteen maanta la iska qabanin.
Daahir Calasow filimka 2 sano ka hor buu ahaaye, inaad adigu 100 kilib baa laga haya adoo Habargeli caaya, maxaa jira dee Daahir?
Soo wadaan haddaan Majeerteen la iska qaban, adeer Majeerteen wax kasta way sameeyeen.
Wariyaa Daahir Calasow, adeer gacal iyo dee tolkay haddaan wax ka sheegana waxaas waa hore ahayd. Adigu adaa Habargeli dhexdooda goorma ahayd? 2 sano ka hor bay ahayd inaad
War adiga mudgal hadda maanta dhan hadlaysay codka hadlaysaan.
Maanta Kulaalka maa ku gaari, hiidka maa ku gaari, muudgal.
Xil basa yaqaanaan xil waa naago kintir le kintir. Nin kastoo Majeerteen ah saa dhe sarwaalkiisa kintir ka fiiri, kintir yar baad ku dhex arkaysaa. Waa uqdadii oo caadi ah. Waryaa, xarfadii Suldaan Seeraar ee Maraykan ka dhexaysay Sharma Boy bay soo wadeen. Si xarfadda Suldaan loo hor istaago Sharma Boy bay keeneen.